Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogi jirta, like. Haddii aad comment kasoo qorin, comment soo qor oo wixii aan soo dhigay haddii aad ka heshade noo soo sheeg insha Allah. Haddii aad subscribe noo dhihinna, subscribe-ka taawo meesha guduudka, gambaleelkan hore u riix si uu kuugu soo dhaco mar walba videoga soo dhigo. Maanta maxay noo wadaa? Sida cadadaaska la iskaga saarayo oo makeupkana iskaga remove gareeyo. Hore waa u aragteen si cadadaaska u xiranayo amba indhaha blush maa la dhahaa, so yani saa u gashanaya waa aragteen, laakiin waxaa la rabaa sida la iskaga saaraya inaa aragtaan aynala qaybsado. Markaa gashanayana waxaa ku qoran videoga city makeup fund 2019 sanadka cusub makeupkiisa markaa sameynaya xirtay, kadibna like haddana waa iska saaraya insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa caagi yaraayo biyaha iigu jira makeupka, gacmahana waa iska soo raacsiiyey. Kadib waxaan sameynayaa muraayad yar u baahan tahay, like iska bixinaysaa, saasaa dhehaysaa fartaada. Haddaa rabtidna waxaa sameyn kartaa, waxaa ku gashan kartaa bahal yar waxaa jira website-yada lagu gado oo lagu gashto oona lagu saaro. Saasaa dhehaysaa marka ugu horeyso, kadibna saasaa dhehaysaa. Waa kaasa. Wow, hal xaba meeshiisaa gelinaysaa. Mar walbana waxaa sameynaysaa biyaha ina ka badashid, waa wiigii mar mar walba xirinaysana biyaha waa ka daadinaysaa, biyo nadiifaa ku shubanaysaa. Like waa kaasa, maasha Allah. Kan kaleeto labada meelba waa kala gelinaysaa, hal xaba ma isku gelinaysaa, waa isku dhagayaan. Kan kaleeto, bismillah, waa kaasa asna. Like isha fartaa iska gelinaya insha Allah, si tartiib easy ah. Haddii uu ku dhibaana soo gada bahalka yaroo la saarayo lagu gashana insha Allah. Kadib maxaa sameynaynaa? Makeupka iska remove gareynaa. Maxaa makeup maxaa iskaga remove gareeyaa? Waxaa iskaga remove gareeyaa coconut milk, coconut oil, maasha Allah. Haddaa rabtid waxaa iskaga remove gareyn kartaa Revelation. Haddaa rabtidna waxaa ku remove gareyn kartaa makeup remover Nivea. Mar walba waxaa u baahan tahay burushkan, isbuunyadan yarta ee waan qaybsanaa insha Allah. Isbuunyadan yarta ani waxaan sameynayaa saliid qumbaha aan ku remove gareynaya insha Allah. Waxaan iska furayaa marka hore lasheska. Wow, makeupkayga quruxda badnaa bye bye aa la dhahay. Waa kaasa, maasha Allah. Meesha kalena waan siibay. Asxaab, yani waxaan iskaga remove gareynayaa saliidda qumbaha insha Allah. Saliid qumbaha natuurka kasoo gaday, Holland and Barrett dukaanka la kasoo gaday. Waa kaasa, maasha Allah. Kadibna saasaan dhisaa. Already masarka waan ugu talagalay, wuu halaabaya sugiso. Markaasaa makeupkii Oh my God. Wixii makeup ahaa saas loo remove gareeye. Oh my God. Waxaan dhiiqa wejigeena muu saaran yahay. Kadib maxaa sameynaya? Saa markaa iska yeeshid iyo scrubka haysatid aa marsanaysaa, wax wax iska siinaysaa muddo 15 daqiiqo ah of 10 daqiiqo ah. Kadib waa iska dhaqaysaa. Kadibna cream alaal iyo creamka haysatid aa marsanaysaa. Waxaan u baahanahay hal xabo brush oo kale, hal xabo oo isbuunyo kale.
Roseetadana haataas, maasha Allah. Wejigaagan qaleel bis arkaysiin oo makeupka markaa remove gareynayso. Walaa anig balkan isticmaali jiray, laakiin waxaa la dhahay yani mashta ku jirto miyaa, yani ma fiicno wejiga, ma fiicno, waa iska daaya. Markaa makeup ku sameynayo oo like wax yar markuu igu daadaato kala isticmaalaa bis, laakiin makeupka ma remove gareeyo. Makeupka waxaa ku remove gareystaa saliidan, Allah mustacaan, iyo baby lotionka. Baby lotionkan, maasha Allah, haddii aad baby lotion haysatid, baby lotion isticmaal. Haddaa saliidda haysatidna, saliidda isticmaal. Haddaa saliidda haysatid oo baby lotionka haysatidna, habeenna kan isticmaal, maalina kan isticmaal. Adi mar walba, yani mar walba saliidda wejigu u baahan yahay. Kaasa soo dhaqaya, maasha Allah. So jabiiba ma noqonin wejigayga. Wow, makeup la'aanta banuuraya mis dhahdeen. Waa iska soo dhaqaya, waa isku soo laabanina, maasha Allah. Waa kana wejiga waan soo dhaqay. Markaa soo dhaqay kadib waxaa isticmaalay creamkan The Body Shop aa kasoo gatay, maasha Allah. Waa kaasaa kii labaadaa maraya. Asagoo waxaa soo gatay qiimo jabis lagu sameeyey, hal cream iyo hal saliid eh €50 laga soo dhigay, laakiin marka caadiga yahay creamka kaligiisa €50 eh. Maasha Allah, creamkan aad u fiican, ma carfayo, like aadna wuu fiican yahay, saliid badanna wuu leeyahay. Kii labaadaa maraani, maasha Allah. Waa habeenay ii tahay, ani waa ku seexan rabaa. Maalintiin waa marsan kartaa, subax markaa soo kacid. Muhiim waxaa ah inaa wejigaaga wax marisid habeenka markaa seexanaysid, inaa wejigaaga wax marisid muhiim waaye. Waxaa kaloo isticmaalay lip glosskana isticmaalay, maasha Allah. Isne waa shea butter laga sameeyey, aad u fiican yahay isne. Habeenka markaa seexanaysid dibnaaga wax inaa marisid waaye. Markaas, maasha Allah, wejigayga soo dhadhalaala, wejigayga, afkaygana saas. Like haddii aad mar walba wejigaaga iyo afkaaga ku dadaashid, like makeupka waxba makaa dhibaayo. Laakiin makeupka markaa marsanaysa, before makeupka wax marso, after makeupkana makeupka ha sameynaysa saabuun inaa iskaga dhaqdid ha ka tegin. Makeup markaa iska dhaqdid, iska remove gareysid, saliid iyo waxaas iskaga dhaqdid, kadib musqusha gal, like iska soo dhaq. Kadib waxaa sameynaysaa scrub. Scrubka haystid, haddii sokor scrub marso, coffee scrub marso, scrub caadiya marso, like wax scrub ee marso. Xataa waxaa jirta scrub ciid ee camal ah, like waa idin la qaybsan doonaa insha Allah, video kale kasoo sameyn doonaa, oo asna la gado oo Hindida inta badan ay isticmaalaan iyo Marookaanta iyo waxaas isticmaalaano. Waa scrub aynan caadi ahayn waaye. Isagana isticmaal, hal xaba banaano marso, leen yar iyo sokor ku xoq wejigaaga. Adiga markaa makeup marsatid kadib wejiga xoq, like makeupka iska soo saara. Kadib waxaa sameynaysaa saliida haysatid ama creamka haysatid, just markaa iska dhaqdid scrubka marso. Makeupka wax damage markuu geysan doono insha Allah. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheeso. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogi jirta, like, comment, asxaabtaada noo share gareey. Maca salaama, bye bye.